الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وبارك على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf, madaxweynaha madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir, wasiirada xukuumadda federaalka iyo labada aqal baarlamaanka iyo sanadka iyo inta ka joogta, xubnaha guddiga dib u heshiisiinta, madaxda dhaqanka iyo ergooyinka ka kala yimiday daafaha deegaanka Galmudug, dhammaan fanaaniinta iyo suugaanta dadka ka shaqeeya iyo muxuu ahaa dhammaan ciidamada qalabka sida saraakiishooda iyo saraakiil xigeenka iyo askartoodaba intaba oo amnigeena ilaalinayay, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, ruuxa kastaba maqaamka uu ku mudan yahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, aniga oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta Galmudug, anigoo ku hadlaaya, waad ujeediinoo hadalka waan heli la-ayo, farxad ayaan caawa la joognaa. Waxaan caawa lasoo gabagabaynaynaa safar dheer oo socda muddo 2 bilood ah oo aan ku bilownay markii naloogu yeeray waajibka qaran ee Galmudug dib u heshiisiintada inaan ka qayb galno. Annagoo guddi ka kooban 12 ruux ahaa ayaan caawa soo gabagabaynaynaa. Waxaana farxad weyn noo ah in nagala soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xiritaankiisii, ayada oo hore nala joogay oo furitaankii shirka bisha 5-teedii nala joogay ra-iisul wasaare Mudane Xasan Cali Khayre. Shirkan saad og tihiin, markii naloogu yeeray annaka waxay ahayd oo aan hawsha bilownay 17-kii bishii Julaay 2019-kii. Caawa ayaa waxaa ku dhammaanaya muddo 2 sana, muddo 2 bilood ah. 2 bilood ayaan hawsha soo wadnay. Safar dheer ayaa waxaan ku kala bixinay deegaanada kala duwan ee Galmudug. Waxaan sidnay fariintii dib u heshiisiinta. Waxaan ugu tagnay meelaha la tegi karo dadkii joogay. Waxaan hubaa in dad badan ee kamida reer Galmudug shaki weyn ay ka qabeen inay suuragal tahay caawa oo kaleeto inaan soo gaarno. Dad badanu inay ka shakisnaayeen, dad badan waxay nooga baahnaayeen inaan wax u fasirno, dad badan inaan shaki bixinno. Waxaan shaki lahayn oo kaleetood khilaafaad badan oo aad iyo aad u ba'an inay ka dhex jireen beelaha dhexdooda. Dhammaantood waxaa waaye waxay kusoo biyishubteen ugu dambaystii in baaqaynii ay soo ajiibeen ergooyin ka kooban gaaraya 520 ka badan iyo korjoogto nala joogto oo marti aheyd oo 720 marka la isku daro gaaraya ayaa shirkii ka soo qayb galay oo goobjoog ka ahaa. Dadka marka intaas la eg, bisha 5-teedii ayaan si rasmiya u furna shirka, dadka ergooyinka markay isku yimideen. Laakiin maalintii lixaad iyo maalintii toddobaad guddiga dib u heshiisiinta uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaan u ambabaxnay deegaan la yidhaahdo Xeeraale iyo Hurshe oo khilaafaad aada u ba'an waragaadiyeen iyo colaad. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan colaaddii god ku ridnay, dadkii ay heshiis noqdeen. Maantana ruux kasta ee Huurshe iyo Xeeraale jooga inuu gurigiisa u hoyanaayo oo nabad ku seexanaayo. Arrintaasuna waxay tusaale u tahay dib u heshiisiintii qaybta ugu muhiimsaneed ayaa halkaas ka soo samaynay labada maalmood oon ka shaqaynayna halkaas. Waxaan rabnaa inaan isla fahamno, dad badanu ma fahamsana dhibkaas intuu la ekaa. Markaan meesha tagnay, dadka ku geeriyooda muddo 3 sano ku dhowaad ah waxay gaarayeen 79 ruux ayaa ku nafa weysay dagaal qaraabo amba dagaal sokeeye sokeeye. Dad qaraabo ah oo walaalo ah ayaa intaas ku geeriyooday. Colaad marka waxay noqotay qoys dhexdiisa ka dhacda.
Arrintaasuna waxay ahayd guul weyn usoo hoyataa Galmudug iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Markaan ka soo noqona meeshaas, waxaan halkaan isugu nimiday marka inaan bilowno shirki. Shirkii waxuu noo socday muddo ka badan usbuuc. Markaan soo noqonay kabacdi, waxaa lagu falaanqeeyey dhibaatooyinka Galmudug oo dhan. Ujeeddadayna asalka aheyd ee ahayd dadku inay isku yimaadaan reer Galmudug oo ergooyinka intaas la-eg ay yimaadaan oo ay hogaaminayaan odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo waxgaradka Galmudug inay iskugu yimaadaan halkaan, oon u sheegnay meel kaloo mushkiladiina lagu xallihaa ma jirtee, idinka isku imaadkiina lagu xallihaayo mushkilada. Marka waa inaa isku timaadiin. Waxaan dhammaan uga mahad celinaynaa oon mahad gaara u jeedinaynaa dhammaan ergooyinka na soo aqbalay iyo madaxdii dhaqanka ee na soo aqbalay oo sabar iyo dulqaad u yeeshay intaas inay ka maqnaadeen guryahoodii, deegaankoodii. Wax alla wixii aqoon xumo ah ee ku saabsan deegaanka ay degan yihiin, amba cuntadii la siinaayey, amba transportationkiina hadday daldaloolo ku jira, waa ka cudur daarahaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad naga ogolaataan cudurdaarkaas. Dadka halkaan isugu yimiday, markay isku yimideen, ujeedooyinku waxay ahayd in la falaanqeeyo mushkilada. Maxaa mushkilo ahee ka jira Galmudug? Waxay ahayd runtii dadka qaar ayaa waxay u malaynayaan inaan seminaar qaadanaynay. Nasiib darrana waayo halkaas in u fikiraan, maxaa yeelay waxay isugu jireen waxyaabaha aan ka hadlayna, waxay isugu jireen inay laisla fahmaa mushkilada Galmudug. Beel kasta ee beelahaas ka mid wuxuu si gaara ayaan ula fadhiisanay. Waxay sheegeen su-aalashana ayay ka jawaabayeen. Su-aalahaas ay ka jawaabayeenna waxaa ku jirta xalka Galmudug iyo waxa ay tabanayaan, amba ka tabanayaan maamulka Galmudug dhismihiisii, ama beel kale ay ka tabanayaan inay wada sheegaan. Dhammaan waa ka qornay. Marka faylasha wasaaradda arrimaha gudaha ayay ku jiraan. Wax alla wixii dhibaato jiray waa lasoo caddeeyey, waana laisla gartay. Waxaa kaleetoodoon ka hadalnay Galmudug cusub sidii loo dhisi lahay iyo aas-aaska Galmudug cusub ay u rabaan. Arrimahaasoo dhan kulligeed waxaa waaye meel ayaan isla dhignay haddii aan nahay guddiga dib u heshiisiinta iyo ergooyinkii maalmahaas intaas la eg oo usbuuca ka badan isla jooga halkan. Dadku waxay noqdeen dad walaalo ah, dadku waxay noqdeen dad iskuwa tala ah. Fahmi guud ayaa ka dhacay. Ugu dambaystiina waxaa ka soo baxa warmurtiyeed aad arki doontaan insha Allah marka la idiin akriyo. Intaan warmurtiyeedka la idiin akrin oo insha Allahu aad wada dhegaysan doontaan, waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo oo aan marna loobi karin howlwadeennadii wasaaradda arrimaha gudaha ee her iyo habeen shaqadaa nala haysay oo uu hogaaminaya Doctor Yaxye Cali Hareeri. Aad iyo aadaan uga ammaanaynaa shaqooyinka dhalinyarada, shaqada say noola wadeen oo habeenna maalin aan ka seexan hawsha. Waxaan kaleetoodoon halkaan rabnaa inaan ammaan uga jeedinay iyo mahadcelin uga jeedino cisbitaalka Xanaano oo ergooyinka halkaan isugu yimiday intooda xanuunsatay lacag la-aan ku daaweynayay oo magaalada jooga, ood og tihiin hawsha ay nala qabteen. Ayadana ayakana mahad gaara ayaan ujeedinaynaa. Dadka in la ugu shukriyo amba loo mahad celiyo astaahilaa way badan yihiin, marka ma wada soo koobi karo, hadalkale inaan ku dheeraado mama rabee.